Gabdhahan oo la magac baxay Sister of Horn, oo macnaheedu yahay Walaalaha Geeska, kana yimid magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, ayaa dhowaan booqasho ku tagay xarunta xanaanada agoonta ee magaalada Mandheera ee Mandera Islamic Center, oo loo soo gaabiyo MIC, si ay u caawiyaan agoonta xaruntaasi. Yuusuf Mukhtaar waa maamulaha xaruntaasi agoonta. Waxa uu ka warbixiyey gabdhaha la magac baxay Walaalaha Geeska ee booqashada ugu tagay iyo wixii ay agoonta ku caawiyeen.
Mandera Islamic Center waa xarun agoomeed. Waxaa la asaasay 1972-dii. Waagaas inta dhexdoodii, alxamdulilah, Ilaahay naxariistiis bay ku socotaa. Dad badan baa ka qalanjibiyey. Gabdhaheenii halkaan noogu imaadeen Nairobi wax badan bay qabteen. Musqul oo afar iridood ah ayay noo dhiseen. Waa maalintii ciidda ahaydna, intii ciidda la gaarin ka hor, waxaa dareenkooda soo jiiday ciyaalkan agoonta ah oo aabba aan qabin, sida ciyaalka kale ay u farxayaan inay ula farxaan. Dhar oo aada u qurux badan, tayadiis ay wanaagsan tahay, ay Nairobi noogu soo gadeen. Cid laga tagay ma lahan. Annaga dhan, ciyaalkii oo dhan, dharkooda iyagoo taam ah ayaa loo soo diray. Haddana waxay noo keeneen buugaag, qalmaan, ruler, rubber. Ciyaarna waxay nagu dhiirgeliyeen inaa ciyaarno, ciyaartii oo kubadda cagta ah, in maaragtay trophies ay noo keenaan, dharkii oo lagu ciyaari lahaa ay noo keenaan. Haddana waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inaan sii wada shaqeyno oo wax badan oo ziyaadaha oo baahida markaska ah inaan ka wada shaqeyno.
Umulkhayr Qaasim waxay ka mid tahay wakiilada sida magacaabista kusoo galay aqalka baarlamaanka hoose ee ismaamulka Mandheera. Waxay la socotay gabdhahaasi.
Waxay u imaadeen inay idin support gareeyaan. Abaayaalkii waaweyn waay. Koley waxay qabteen waa nili sheeg, waa ogtihiin, soo maaha? Kuma celinaya ani, ma fahanteen? Marka dadaala, macalimiintiin waa idin dadaalaan, idinkana dadaala, maqlaysiin? Haddana uguma horeynayso, way idiin imaan doonaan mar kale. Markaad resultskiinana way ogaanayeen, report formka macalinkaa soo gudbina.
Suhayla Aadan waxay ka mid tahay gabdhaha la magac baxay Walaalaha Geeska ee booqashada ku tegay xarunta xanaanada agoonta ee magaalada Mandheera. Iyadoo ku hadlaysay afka gabdhahaasi ayaa waxa ay sheegtay inay u tageen xaruntaasi inay garab istaagaan una muujiyaan inay yihiin gabdho walaalahooda agoonta, iyadoona sheegtay inay ka caawin doonaan wax walba oo suuragal ah ayna awoodi karaan.
So yeah, as Yusuf has said, we'll be doing some sports tournaments and we're all here to encourage you, and we wanted to let you know, tunataka nyinyi wote ujue that we are here to support you. We want you to do your level best, achieve your level best in school, in your deen, in your madrasa, and we want to make you as comfortable as possible. We are your sisters. We're always going to be here for you. And us coming here today is to show you, as much as we couldn't make it on Eid, we are here today to show our support to you and show you that we're always going to be here for you. And I think I speak on behalf of all my sisters here. So Jazakumullah khairan, Yusuf, for the warm welcome and the whole team. You have amazing teachers with you, amazing support systems with you. Please take use of them. I will always keep you in my du'as and thank you so much.
Gabdhahani la magac baxay Sisters of Horn, oo macnaheedu yahay Walaalaha Geeska, ayaa muddo 2 beri ah la joogay agoonta magaalada Mandheera, waxayna maalintii ugu dambaysay u sameeyeen qada sharaf iyo cayaar saaxiibtinimo oo agoonta dhexdooda ah, ayagoona ugu dambayn abaalmarino guddoonsiiyey markii ay cayaartaasi soo dhammaatay. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.